Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, mar kale asalaamu calaykum. Waxaynu qaadanaynaa maadadeenii inoo socotay ee taxana ahayd ee magaceegu ahaa ICT ama Information Communication Technology. Weli waxaynu ku jirnaa chapterkii koowaad oo ah saynu shalay soo sheegnay ama cashiradii hore aynu kusoo qaadanay, application software part two. Weli waxaynu ku dhex jirnaa application software part two, oo shalay markaynu soo sheegnay application softwareska waxaynu usoo qaybinay afar qaybood oo ahaa maxay? Kii horeeyeynu shalay soo qaadanay ama labadii xiise hore aynu soo qaadanay ahaa word processor, aynu laba cashir u kala qaadnay soona gebagabeynay. Cashirka labaad oo ahaa PowerPoint ama presentation or PowerPoint, oo ka mid ahaa application softwareska aynu isticmaalna laynugu talagalay inaynu dhigano, oo ah chapterka ugu horeeya ee form fourka. Cashirka saddexaad waxaynu qaadan doonaa waa Excelkii, ka afaraadna waa database-kii. Marka intaas waxaynu ugu dhan chapterkii koowaad ee applicationska. Cashirka aynu maanta qaadanayno, taa meesha idinka muuqata, waa PowerPoint oo presentation. Markaynu ka hadlayno PowerPoint ama presentation, waxa uu ku jira, waxa uu ka mid yahay application softwareska aynu shalay soo sheeganay. Weliba kuwooga aynu soo oreynay waa unique, waa unique. Labaynu usoo kala qaybinay applicationska, kuwa standard iyo kuwa unique ah. Marka waxa wuxuu ka mid ahaa applicationska, waxay ka mid ahaayeen kuwa aynu qaadanayno Officeku kuwa standardka ah, sorry, kuwa standardka ah. Marka labadii lesson hore haddaynu soo gabagabeynay word processor, maanta waxaynu bilaabanaa PowerPoint. PowerPoint muxuu yahay? Muxuuse uga duwan yahay? Calaamad ahaan waata meesha idinka muuqata ee arkaysaan, calaamadiisu waa guduud. Siduu kii shalayba uu ahaa, calaamad W baa ku dhex qornayd, calaamadiisuna shalay waxay ahayd blue. Maanta laakiin calaamadiisu waa guduud. Calaamad aad ku garanaysana waxaa ka mid a B baa ku dhex qoran. Marka inta badan isagu waa uu ku duwan yahay applicationska kale, wuxuuna uga duwan yahay wuxuu ka kooban yahay keliyata slides, oo mar kasta waxaa arki doontaa ama markaa isticmaalayso applicationka la yidhaahdo PowerPointiga, waxaa arki doontaa mid kasta waxa uu yahay slides. Marka waa inta badan waa sababta loo doorbiday in wax lagu soo present gareeyo ama wax lagu soo jeediyo. Haddaynu cashirkeena toos u galno, contentska ama cashir waxyaalaha laynaga rabo inaan qaadano ama aan ku qaadan doono intaynu ku dhex jirno PowerPoint ama presentationka applicationka intaynu qaadano, waxaa ka mid ah slide design and layout elements. Saan hore idinku soo sheegayba, PowerPointigu waxa uu ka kooban yahay slides, slide uu ka kooban yahay. Marka mar kasta haddii tusaale ahaan Wordka markaynu isticmaalaynay, word processorka markaynu stepskii shalay soo qaadnay, xiisadii hore aynu soo qaadnay, new aadnaynu soo dhiganay, desktopka inoo soo fuulay, double click markaa tiraa waa open. Markuu inoo furmay, automatically sheetkii ama documentkii aynu wax ku qoraynay toos bay diyaar inoogu ahayd. Kani kii waa ka duwan yahay. Waa sababta lagu yidhi slide design and layout elements, oo mar kasta ood furato PowerPointiga dee slideka ugu horeeya ma muuqdo, isagaa ku tilmaamaya, laakiin wuxuu ku leeyahay click, ku dhufo. Markaad ku dhufato, slideka u horeeya kuu soo baxaya. Marka slide designs saa loo design gareeyay iyo sida loola soo dego. Layout elementskuna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, wuxuu kaga duwan yahay PowerPointigu kuwa kale, inta badan wuxuu leeyahay title, subtitle. Mid kasta slidada qaarkood waxay ka kooban yihiin ciwaan iyo cashir. Sidoo kale waxay comparison markaa samaynaysa, tusaale ahaan laba topic oo kale isbarbar dhigaysa, wuxuu ka kooban yahay laba slide oo ah laba layouts. That is why ba marka aynu waxaynu qaadan doonaa wax la yidhaahdo layout elements. Ka labaad aynu maanta cashirkeena contentkeena ka mid aynu qaadan doono waxaa ka mid ah wax la yidhaha adding text and lists. Tusaale ahaan saynu ugu soo daraynaa qoraal baa ku samaynaysaa qoraalka PowerPointiga, see loogu qoraa, steps nooceeya la maraa. Listskuna waxa weeye bullet numberska aynu shalay soo qaadanay, xiisadda ku horeysa aynu qaadanaynu nidhi waa listsku waxa weeyaan waa organizing ama waxa loo isticmaalaa inta badan informationka in lagu organize gareeyo haddii aad ku darayso ama aad soo gelinayso, see la yidhahdaa. Editing and formatting text. Marka dee horeynu usoo aragnay xiisadii Wordka, marka waxaa la moodaa si inuu iskugu noqonayo. Editing and formatting horeynu usoo sheegnay. Excelka markay PowerPointiga markaynu isticmaalayno, saynu editing u sameynaynaa, formatting maxaa laynooga baahan yahay, waxaasoo dhan baynu arki doonaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa, waxaynu soo gelin doonaa wax la yidhaahdo pictures, sawiro, graphics and audio videos, oo applicationka hore horeynu usoo qaadanay keliya wuxuu inoogu koobnaa shapes, graphics and pictures. Maanta maxaynu ugu soo biiray? Inaynu PowerPointigeena cod soo gelin karno, inaynu soo gelin karno sidoo kale video, saa meeshaba ka arkaysaa. Marka inta badan waa sababta loo doorbido had iyo jeer PowerPointiga in wax lagu soo present gareeyo. Ka u dambeysa waxaynu soo gelin doonaa wax la yidhaahdo animation slides. Animation slidesku maxay yihiin? Adding animation slideska waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan dhaqdhaqaaqa slidekaaga, oo markaad halkan slide ama slidekaa tusaale ahaan hadda sabuuradda kaaga muuqda markaad dhammayso, tusaale ahaan markaad rabto slidekii kale inaad soo geliso, maxaad yeelaysaa? Dhaqdhaqaaq noocee samaynaya? Siduu u soo galaya? See loogu daraa? Waxaasoo dhan baynu eegi doonaa. Intaas markaynu soo qaadanno, waxaa arday kasta laga rabaa inaynu samayn karno applying the slide and layouts in presentation programs like PowerPoint, inaynu soo gelin karno maxay?
Tusaale ahaan, arday kasta ama qof kasta markuu intaasi qaato inuu soo gelin karo slide designs, sidee loo soo slidada meesha kuu saaran markaad design garaynaysa, designkoogu waa noocee, waa sidee wax lagu soo daraa, waxaas oo dhan. Qodobka labaad waxaa laga rabaa in formattingka, haddii tusaale ahaan format waxaynu shalay kusoo sheegnay changing the appearance of the document, muuqaalkii shaygu uu lahaaba wax ka bedelaynaa. Saynu uga bedelaynaa? Ciwaanada qaarkood bold baynu ka dhigaynaa, waan soo muujinaynaa. Qaarkood waxaynu ka dhigaynaa maxay? Waxaynu u sameynaynaa underline oo u baynu u samayn, qaar italic baynu ka dhigi. Marka formatting waa inaad ku samayn karto oo ardaygu kusoo dari karo. Inserting media oo waxaynu nidhi PowerPoint waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah dee waxa la soo geliyaa, cod baa soo gelin kartaa, video baa soo gelinaysaa, waxaas oo dhan. Marka qof kasta waxaa laga rabaa marka inuu samayn karo markaynu qaadano stepska, aynu aragno, aynu fahanno. Any animation to the presentation slides. Animation waxaynu soo sheegnay waa dhaqdhaqaaqa slide-ka uu sameynayo iyo qaabka uu soo galayo slide-kaagu computerkaaga ama meeshaad wax kusoo present garaynayso, sideed u soo gelinaysaa. Ugu dambeyntii waxaa laga rabaa arday kasta macnaha in uu sheego abbreviate ama faa'iidada uu leeyahay maxay PowerPoint-ga la isticmaalayo. Haddaynu cashirkeena toos u bilaabano, meesha waxaa inooga muuqda Microsoft PowerPoint applicationsku ka mid yahay. Calaamadiisu waa taa meesha kaaga muuqata, waa guduud, noocaas uu eegyahay. Markaas slides weeye. Marka haddaynu define garayno, ka ugu horeynu qaadana waxa weeyaan defining baynu ku sameynaynaa maxaa PowerPoint la yidhaahdaa. Horta waxaanu isla fahansannahay inuu ka mid yahay application softwareska computerka ku jira la isticmaalo, kuwooga standardka ah ee muhiimka inta badan wax lagu qorto ama wax lagu soo diyaariyo. Haddii aynu saas soo nidhi, waynu qeexanaa. Markaa saynu kii shalayba usoo qeexaynu nidhi waa ka inta most important ama waa applicationka lagu isticmaalka badan yahay inta badan. Haddaynu Wordkii soo nidhi, kanna waxaynu u bixinaa, waxaynu leenahay waa software application which particularly used to present data and information. Isaga keliya maxaa loo isticmaalaa? Presenting visual aid, in wax lagu soo jeediyo. Waxbaa lagu soo jeedinayaa. Sababta wax lagu soo jeedinayana maxaa weeye? Slides buu ka koobay, oo markaa qofkaad wuxuu soo jeedinaysaa keliya muxuu arki karaa? Inta aad akhriyayso. Hadda Wordka markaad Wordka laftiisa waxaan kusoo jeedsan karnaa, laakiin waay aynu PowerPointiga u doorbidinaa? PowerPointigu keliya qofka audience wuxuu focusing ku ahaanaya keliyata linka ama statementka markaa aad joogtada akhriya, sida hadda idinka idiin muuqata ee idinka qarsoon cashirka intiisii kale. Haddaynu intaa kusoo sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo isticmaalaa in lagu soo present garay, inagoo gelinayna maxay? Qoraal ku samaynayna, sawir soo gelinayna, qaab animationska dhaqdhaqaaq u samaynayna, qurxinayna qaabka uu soo galayo videoga computerkaaga ama meeshaad wax kusoo present garaynayso, sawirro kusoo dari karna, waxaas oo dhan. Faa'iido noocee uu leeyahay marka isticmaalka PowerPointigu? Haddaynu wax ka sheegno, xabaddaasaynu kusoo koobana. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah wuxuu kaa caawinayaa better understand an areas or topic in front of the audience in practically and easier. Dadka aad wax u soo jeedinayso ama qofkan aad wax u soo present garaynaysaa wuxuu si fudud u fahmi karaa wixii aad sheegaysay, maadaama uu leeyahay inaan cod soo gelin karno, videona soo gelin karno. Waxaad si toosa u arki kartaa ama aad u fahmi kartaa si fudud wixii lagu soo present garaynay. Marka intaasi haddaynu kaga nimaadno faa'iidada uu PowerPoint-ugu leeyahay iyo definitionkiisa, waxaynu arki doonaa hadda bal sidee loo furtaa ama sidee loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo adding text and lists, oo ahaa pointiga labaad. Waxaynu ku soo daraynaa, waxaan nidhi PowerPointiga markaad furanayso, Wordkii furato, aad furato slidekii PowerPointiga, markaad ku dhufato slideka ugu horeeya, markuu kuu soo baxo the next slide wuxuu kaa rabaa inaad furato. Marka layouts baynu usoo sameynaa. Waxaan nidhi wuxuu kuwa kale uga duwan yahay ciwaan buu leeyahay, subtitle buu leeyahay, picture baynu soo gelin karnaa, waxaas oo dhan. Marka adding text and lists markaynu leenahay, waxaan odhanaynaa presentation slidesku waxay leeyihiin title and subtitle. Title iyo subtitle maxay kala yihiin? Tusaale ahaan, meelaha qaar xagga sarena ciwaankii baad ku qoranaysaa, xagga hoosena waxaad ku qoranaysaa maxay? Subtitlekaaga, information contentskaagi, dee wixii information qoraysay baad ku diyaarinaysaa. Oo Wordka iyo applications kale mayna lahayn? Way leeyihiin, laakiin kan muxuu uga duwan yahay? Dee titleku waa gooni, sida meesha idinka muuqata. Titleku waa gooni, calaamad baa saaran. Kuwa hoose, inta hoose subtitleka wax ku qoraysaana waa gooni, iyadna calaamad kalaa saaran. Marka sidee loogu soo daraa? Markaynu fahnay si loo soo lagu soo darayey ama aynu nidhi, waxaan nidhi title iyo subtitle bay leeyihiin. Inta badan maalint waxaynu soo sheegnay applicationsku inay leeyihiin wax la yidhaahdo ribbons, tool ribbon. Kuwani maxay yihiin? Kuwan waxay kuu sahlayaan inuu qofku arki karo maxay ama uu isticmaali karo applicationskii, qoraalkii meesha kugu qornaa inuu wax ka bedeli karo. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, application kasta wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo home, insert, page layout, view, review, waxaasoo dhan. Marka kuwan maxay yihiin? Waa meelaha tusaale ahaan muuqaalkaa ka bedbedelayso. Oo hometa maxaa ka mid ah? Dee fontigii baa ku jira. Fontiga faa'iidadeeda maxay ahayd? Waxaa ka mid ahayd dee in ciwaankii aad bold ka dhigi karto, font colorkii baa ku jira, meelaha qaarkood inaad color saari karto, font sizekii baa ku jira, fartii baad weyneyn kartaa, waxaasoo dhan. Marka kuwaasi markaad samaynayso tool ribbonska, markaa aadayso meel waxaa jirta slideska la yidhaahdo slides. Maxaa ku jira? Layoutkii iyo slide. Maxaa ku qoran? New slide.
Stepska way noo soo socotaa, stepska waan arki doonaa. Laakiin new slide markaad ku dhufato, automatically muxuu soo galayaa? Dee computer wax slidekaasi wuxuu toos u soo galayaa meeshii ahayd computerkaaga ama meeshaad wax kusoo present galinaysa, wax ku qoraysay, wuu toos soo galaya. Marka adding lists in your presentation, see loogu daraa? Markaynu ku darayno, stepskaasaynu isticmaali doonaa, saddexda ah ee meesha inooga muuqda. Inta badanna ta afraad waa dooranaysaa, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa saddexdaas sare meesha kugu qoran. Stepska waxaa ka mid ah put the cursor of the area of the text. Macnaha haddaynu insert lists, listiskaynu sheegayna hadda waa bullets iyo numberskii. Qoraalkeenna ama slidekeenniba waxaynu ku soo qoraynaa bullet baynu soo gelaynaa. Bulletsku maxay ahaayeen? Waa kuwa dee organize gareeya informationka muhiimka ee computerkaaga ku jira markaad qoranayso. Marka stepka waxaa ka mid ah ta koowaad, put the cursor. Cursor waa maxay? Waa the pointer device, aaladan dhaqdhaqaaqaysa, mouseka aarowga meesha ka dhex dhaqdhaqaaqaya baad dooranaysaa. Marka waxaa saaraysaa meeshaad rabto inaad qoraalka ku samayso. Open home tab. Home tab isku halkay ku jiraan? Ribbonska bay ku jiraan. Halkan ribbons, halkan markaad doorato home tab, waa halka sare. Home tabkii markaad ku dhufato, ama inta badan markaad slideka furataba, mar kasta home tabku waa ku active, oo slide kasta, ama Word ha ahaado ama PowerPoint ha ahaado ama Excel ha ahaado, mar kastoo applicationkii furto, meesha uu kugu access gareynaya, ku geynaya ama sheetku ay taallaa halkee? Waa homekii. Marka homekuu inoo saaran yahay. The next waxaynu dooranaa at the paragraph ribbons. Halkan waxaa ku qoran meel la yidhaahdo paragraph ribbons. Maxaa ku jira? Bullet numberskii baa ku jira. Oo bulletska calaamadoodu maxay ahaayeen? Dot baa saarnayd. Numberskana maxaa ku qornaa? One, two, three. Calaamad noocaasay lahaayeen. Waa inagii Wordka hore ugu soo aragnay. Marka waa taa hada meeshayda ka muuqata. Labadaasaa kala dooranaysaa. Ta calaamadu gacantu saaran tahay waa bulletski, midda ku xigtaana waa numberski. Intaa marka waxaa la isku yidhahdaa paragraph ribbon. Click the bullets or numbers. Maxaad samaynaysaa? Numbering. Bulletka ama numberka aad rabto inaad doorato ee dee soo gelinaysa meesha baad click ku siinaysaa. Marka maxaa kuu soo baxaya? Numbers ama bullets fara badan baa kuu soo baxay. Editing and formatting text horeynu shalay usoo sheegnay. Waxaan idhi faraqa u dhexeeya editing and formatting. Inta badan markaad maqasho format, waxaa niyadaada kusoo dhacaya wixii in meesha laga saarayo. Laakiin waxaan idhi markaynu application terminology joogno, formatting waxaan leenahay waa changing the appearance of the document. Maxaynu isticmaalaynaa? Kuwan homekii. Homekii maxaa ku jira? Waxaa ku jira the fontigii baa ku jira, oo wixii o dhan baa ku jira, insertigii baa ku jira. Marka muuqaalkii shaygu uu lahaa baan samaynayna. Editingna shalay waxaanu xiisadii hore kusoo qaadanay in la idhaahdo waa quick modification, inaynu si deg dega u samayno. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Kelmad baad rabtaa inaad kelmad kale ku bedesho. Waxaad haysataa tusaale ahaan Wordkii shalay haddaynu waxyar dib ugu noqono, tusaale ahaan waxaa haysataa Word ama document ka kooban tusaale ahaan 12 page. Kelmadda waxaa lagu yidhi magaca Axmed waxaad ku bedeshaa Cumar. Dee Axmed maanta o dhan kama dhex raadin kartid moogtay Wordkaagii. Maxaad samaynaysaa? Dee waxaad adeegsanaysaa editing baa ku samaynaysaa, quick modification. Control F baa taabanaysaa, find and replace baa la yidhaha. Marka Control F markaynu samayno, kelmaddii markaynu highlight garayno, aynu find replace oo inoo taala two ribbonska inoo saaran, ama waxaynu samayn karnaa inaynu doorno Control F. Dabeetana muxuu samaynaya? Kelmaddii Axmed oo dhan buu highlight saaraya. Dabeet tii aynu ku bedelayno ahaa Cumar baynu saaranayna. Marka automatically marka editing waxaa la yidhaha quick modification, in wixii aynu si dhaqso ah u bedelno. Waxaa ka mid ah find and replace, spelling and grammar. Inta badanna haddaad spellingkaad khalado, waa adiga arkay dee Wordka wuxuu kuu soo dhiga ama applicationska kugu jiro o dhan maxay kuu soo dhigaan? Waxay ku guduud bay de hoosta ka marinaya. Spaceka haddaad khalado waa lamid, cagaar bay saarayaan. Waxyaalahaas oo dhan. Grammarkii baa sidoo kale lamid ah, isagana wuxuu saaraya maxay? Cagaar buu saaraya. Copy, paste and cut, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Undo and redo maxay tahay? Control Y, Control X. Haddaynu dib isu xasuusino form three markaynu qaadan, markaynu characterada computerka uu leeyahay aynu ka sheekeynay, waxaan idhi honesty baa ku jirta. Computerka waa maxay? Waa daacad weeye. Suu daacad iyo tusaale ahaan waxbaad delete garaysay, maxaad samaynaysaa? Dib baa usoo ceshan karta. Control Z. Waxbaad tusaale ahaan samaysay, dib baad u samaynaysaa. Marka undo and redo. Inserting new slide, saynu usoo galaynaa? Open home tab. Markaynu soo galayna slideka waxaynu sameynaynaa home tabkaynu furanaynaa. Intaa markaynu ku dhufano click new slide, waa taa arrowga cagaarka ah lagu saaray. Marka isaga ku dhufato, automatically wuxuu soo dhex galaya marka documentkaagii uu soo dhex galaya. Or ama keyboardka isticmaalaysaayo dee shortcut. Marka laba way baa jira: in two ribbonskii sare aad isticmaasho ama inaad samayn karto maxay? Dee keyboardka oo shortcuts baa iyaga la yidhahdaa, Control plus M. Control iyo M baa isla qaban, automatically markaa Word cusub baa markaa soo galaya. Waaye adding animation and in slide transitions. Animationsku maxay yihiin and slide transitionsku? Waxaan idhi waa muuqaalka qaabka uu u soo galayo computerkaaga, qaabka uu slidekaaga u soo galayo computerkaaga. Tusaale ahaan markaynu kala saarayno, in order to effectively use transition and animation effects in your presentation or videos, it is important to know the difference between the two. Horta intaynu ku soo darinba amaynu odhan qaabka ay u soo galayaan, maxaa farqi labadan u dhexeeya? Transition markaynu leenahay means are applied to the slides. Slideka meesha inoo saaran siduu u soo galaya. Tusaale ahaan Waxaan rabnaa slideka markaynu soo present garayna rabna slideka labaad inuu noo soo galo. Dee next xaguu ka soo galaya? Ma midigta, ma bidixda, ma isag dhexda? Siduu bilaamaya? Marka waa applied by the slides. Slide markaynu leenahay, animationskuna waa maxay? Applied by the objects or elements on the slide. Waa kelmadaha ku qoran, maxaa la yidhahdaa, slideka ku dhex qoran. Oo maxaa ka mid a? Dee hadda cashirkan sabuuradda ka arkayso, marba in baa kuu soo baxaysa. Taasi maxaynu odhanaa? Waa animation. Marka waa marba waxbaa kuu soo galaya. Marka animation steps bay leeyihiin. Stepska waxaa ka mid ah select text you want, qoraalkii baa dooranaysaa. Dabeetna maxaa samaynaysaa? Open animation tab. Halkan bay ku jiraan. Marka insertiga meeshaasi ku xigaa, animation tab baa ku qoran, ta kalena transition baa ku qoran. Waa dooranaysaa. Marka markaad click ku siiso, slides fara badan oo sawirkaa meesha kaaga muuqdaa kuu soo baxaya. Kuwaasi marka maxay? Choice baa lagu siinaya, midkee dooranaysaa, kii baa dooranaysaa. Marka taasi waa sida loo soo geliyo animationka. Marka transitionisku maxay yihiin? Slides bay iyagna leeyihiin. Iyaga waxaan waa slide by the objects, slide by the applied by the slides. Slidekii baynu moogtahay sameynaa, maxay aynu apply garaynaa. Sidee loo isticmaalaya? Marka steps bay leeyihiin. Select the slide you want, slideka rabto markaa muuqaal ahaan siduu usoo galayo baad dooranaysaa. Laba, open transition tab. Transition tabka halkuu ku yaala? Dee waa ta animation ku xiga. Waa dooranaysaa, sawirkaa meesha kaaga muuqdaa kuu soo baxaya. Marka mid kasta waa dulgeyn, kii marka adigu aad rabto inaad samayso baad click ku siinaysaa. Ugu dambeyntii, in adding design and layout elements, tusaale ahaan waxaan rabnaa slideska meesha inoo saasaaran in aynu samayno maxay? Inaynu muuqaalkooga bebedelno. Design maxay yihiin? Cagaar baynu u samayn, guduud baynu u samayn, waxbaynu samaynaa. Marka si aad u samayso, open design tab. Design tabka halkuu ku jiraa? Insert isagna halkan buu ku qoran yahay. Dee marka design tab baa ku qoran, dooro. Markaad doorato, choose design you want, markaad taasaa dooranaysa. Layoutski waa kuwa meesha kugu qoran. Marka faa'iidadu maxay tahay? Waxaan idhi slidesku ama PowerPointigu waxyaalaha ugu duwan kuwa kale waxaa ka mid ah, dee wuxuu leeyahay ciwaan, subtitle, comparison, waxaasoo dhan. Marka iyaga inta badan waa kuwa meesha kaaga muuqda. Waxaa ka mid ah title slide, title and contents, two contents, layout, title only, waxaasoo dhan baa samayn karta. Marka midkii adu aad doonto baa samaynaysaa. See loo apply gareeyaa? Markaad rabto inaad furatona maxaad samaynaysaa? Kow, waxaad yeelaysaa maxay? Open home tab. Home tabka baad dooranaysaa. Markaad doorato, slide ribbon meeshay ku qoran tahay, layouts baa saaran, calaamad layout ku qoranay baad ku dhufanaysaa. Wataa meesha kaaga muuqata iyadoo la dooranayana, taasaa markaa dooranaysaa. Waxaan idhi kan wuxuu uga duwan yahay kuwa kale, waxaa la soo geliyaa sawiro iyo cod baa soo gelin kartaa. Tusaale ahaan, sidee loo soo geliyaa codka iyo sawirada markaynu soo gelinayno? Midka waa isku mid, isku meel bay ku wada jiraan. Media la isku yidhaahdaa. Sawir haddaynu soo gelinayno, insert tabkaynu aadaynaa. Dee isaga waa naqaanaa. Marka at the image ribbon click markaad ku dhufato, automatically computerkii ku dhex geynaya. Marka computerkii maxaa ku jira? Labadii local, de local disk C iyo local disk D. Kan kale muxuu yahay? Cod haddaad soo gelinayso, codkiis maxaad samaynaysaa? Cod baynu soo gelinaa. Marka PowerPoint wuxuu uga duwan yahay, cod baynu soo gashan. Marka xageynu aadana? Open insert tab. Insert tabka markaynu ku dhufanno, xagga ushaysa waxaa ku qoran media. Mediahii waxaa ku sawiran codkii iyo videogii baa ku sawiran. Marka waad dooranaysaa codkii, ama haddii aad video rabtana videogi baad dooranaysaa. Marka stepsku waa isku mid, keliya maxay kala duwan yihiin? Marna cod baad dooranaysaa, marna video baa dooranaysaa. Oo markaynu insert audio aadayno, open insert tab. Ta labaad waxaynu aadaynaa audio. Ta saddexaadna waxaynu samaynaa marka automatically wuxuu ku dhex geenaya computerkaagii codkii markaad rabtay inaad soo gelisa soo qaadanaysa. Meesha u dambaysa waxaa ku qoran questions. Ardayda, chapterkeenii meesha inoogu dambaysa questions baa inoogu qoran, oo markastoo aynu chapter dhamayno waxaynu soo gudbinaa su'aalo. Su'aalahaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan aad ka soo jawaabaysaan ama aad rabto la rabo inaad ka jawaabto, waxaa ka mid ah: what is the basic functionality and uses of presentation? Maxaynu isticmaalnaa presentation ama PowerPointiga? Faa'iidooyinka loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Waxbaad ka qoraysaa. Steps of inserting new slide. New slide haddaad qorayso, steps baynu soo sheegnay, stepskii baad markaa qoraysaa. Questionka saddexaad waxa weeyaan list steps of inserting picture. Haddaad soo gelinayso sawir, dee slide-kaagii see loo soo gelinaya? Dhowr stepood baynu sheegnay iyo meesha la marayo, kuwii baad markaa qoraysaa iyagoo qoran. Ta afraad, faraqa u dhexeeya animation iyo transition, maxaa faraqa u dhexeeya? Iyagana waad kala qeexaysaa. Questionka shanaad waxa weeye: what did you understand this lesson? Maxaad ka fahantay cashirkan? Halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Marka waa applicationkii labaad. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.